Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada ku dhowdhow weli waxaa ka soconaya dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka dadka gobolka Sool. Maalinba maalinta ka dambaysa colaadda halkaasi ka taagan waa mid ka sii daraysa. Dagaalada halkaasi ka jira waxa ay geysteen khasaarooyin dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac, iyadoona colaadda ay reebtay saameyn dhinacyo kala duwan leh. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in gobolka Sool uu ka mid yahay Somaliland, halka dhinaca SSC-na ay dalbanayaan in ay ka mid yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay u taagan yihiin midnimada ummadda. Ku dhowaad 200,000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaalada Laascaanood. Haddaba saameynta guud ee uu reebay dagaalka gobolka Sool waxaa Universal TV ugu warramay Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya.
Sidaan la wada soconno, muddo 20 beri ah waxaa ka socda magaalada Laascaanood dagaal u dhexeeya shacabka deegaanada ku nool iyo maamulka Somaliland. Sida aan la wada soconno, dhimashadu aad bay u fara badan tahay, dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Muqdisho aniga kula hadlaya ilaa 70 qof ku dhowaad oo dhaawacaan Muqdisho keenay. Meesha iyada ah dadkii shacabka waa barakaceen. Dadka barakacay 200,000 kor bay u dhaafeen shacabka barakacay. Waad dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku nool yihiin, waa dad iska garab rarata ah. Waad dareemi kartaa inay u adkeysan karin 24 saac oo isku xiga barakac. Xanuunka ay leedahay 20 beri in dad shacaba ay barakacaan oo marxaladda ay ku jiraan nooca ay tahay waa dareemi karnaa. Annagu haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo aan agaasimaha ka ahay, waxaan ka shaqaynaynay maalmihii ugu dambeysay juhdiga saaraynay qaabkii dadkaas loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo.
Garyaqaan Maxamed Rajab oo la hadlay Universal TV ayaa ku doodaya in xalka colaadda ay tahay marka hore in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool.
Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le ciidamadaada uga saar. Waxa weeye xalku waa kaa. Waxa weeyaan ummaddu waxay go'aansatay inay Khaatumo State ku dhawaaqaan, inay state gaara ku dhawaaqdaan. Taas bayna lagu ixtiraamayaa shuruucda caalamiga iyo international lawga iyo dowladaha caalamiguna ku ixtiraamayaan. Waxaan aaminsanahay dagaalka Laascaanood in xal lagu dayo, in waxa weeyaan nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa. 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo xuduudaheegana dhammaan waa lasoo wada xidhanayaa.
Haddaba muxuu yahay xalka dagaalka ka socda gobolka Sool? Waa kan Xaaji Muxuudiin Xasan Afrax oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka, wuxuuna ku baaqay in dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya Laascaanood ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadal ay ku beddelaan.
Walaalayaalow, xabadda joojiya. Waa ognahay dagaal waxyaabaha ka dhasha. Waxaa ka dhasha in la dhinto, in la dhaawacmo iyo in la barakaco oo dadku ay qaxootiyaal galaan, qaarna intay gaari waayeen geedaha hoosteer ay ku dhintaan. Waxaa ka dhasha in la isku naco. Ugu dambaystana waa la heshiiyaa. Waxaa la yidhi wuxuu ku dambaynaya ku horreeyaan, wax kastoo dhac waa laga heshiiyaa. Dagaalkan waxaan leenahay hala joojiyo, wadahadal ha lagu beddesho. Dagaal waa khasaare badan yahay, wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Hala joojiyaan leenahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay. Dhib kale inuuma imaana. Waxaan ka codsaynaa, anagoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir, waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada joojiya, ku bedelna wada hadal, is afgarad, ahalnimo. Dad la dhashay oo is dhalay oo isku deegaana ayaa tiino laysu yaqaano.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka hadlay xaaladda gobolka Sool, wuxuuna ku baaqay in colaadda la joojiyo, waxaana uu soo jeediyey madaxweynaha in wadahadal lagu beddelo islamarkaana la tixgeliyo rabitaanka dadka gobolka Sool.
Maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa ha tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa, dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daata ma rabno.
Kulamaa dhiig daato xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka ahayd, daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.